Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, headlineska ciwaano kala duwanaa saaran, inta badan sheekooyinka suuqa la gudagalay, maadaama bishan Agost ee suuqa ugu dambeyso, laga bilaabo 1da September suuqa uu xirmayaa. Bal transferkii wararka taagana meel dhigana, waxaan soo qaadanaynaa ciyaarihii xalay xilli dambe la ciyaaray ee kulamada maanta saaxiibtinimo ee diyaargarowga lagu jiro. Inter Miami waxay la ciyaareen kooxda Necaxa, waxayna kaga badiyeen rigooro 5-4, iyadoo ciyaarta kusoo ilaatay 2-2 tartanka loo yaqaano League Cup. Laakiin khasaaraha ugu weyn ee soo gaara Miami waxay tahay superstarkooda Messi inuu ciyaarta isaga baxay bilowga horeba, 11 daqiiq markii socotay dhaawac soo gaaray, isagoo ciyaarta wadan waayay. Marka hore shakiya ku jira, waxaa lahaa daala jiro iyo muruqa xanuunaa Messi. Maalmahana ciyaaraha si waali uu ciyaarayo odaga, xitaa isdaba qabaan lawaa diidanaa, maalin walbuu soo taagnaa, isbuucii saddex kulan la ciyaaraha wuu ciyaaraya, taasoo keentay marka ugu dambeyntii xalay inuu kulanka awood waa inuu sii wato, waa la bedelay. Saasay tahay Inter Miami gooli la hormareen, casaanay qaateen, waa laga barbareeyay. Kooxda Necaxa casaanay qaateen, ugu dambeyntii goola Inter Miami shabaqoo la gaarsiiyey. Jordi Alba xilliga dhimashada ciyaarta barbareeyay, rigoor rigoor isla tagay League Cupka, sidaas waxay ku badiyeen 5-4. Marka guusha ay gaareen waxaa ka weyn dhaawac odaga Messi soo gaaran, u rajeynayso kabasho degdeg ah. Macalin Mascherano wuxuu sheegay in baaritaan dheeraad lagu sameyn doono xaaladda Leo, la qiimeyn doono. Markii dib loo eego dhaawacyada markay soo gaaraan Messi, Inter Miami at least markay ugu yartaa bil ama 2 bil ay nasan jireen ama 3 toddobaad. Marka waxaan sugan doonaa inta Messi uu nasan doono kahor intuusan action kusoo laaban. Ciyaartaasna barbardhac ayaa lagu kala tegay. Dhankaas waqooyiga American sii joogana, Premier League Summer Series caawa lasoo gabagabeynaa, iyadoo Manchester United ay 12-ka PM ama 6 saac habeenimo, 12-ka AM, 12 AM aan dhehe, 12 AM waxay la ciyaarayaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Everton, waana ciyaarta ugu dambeysa Premier League Summer Series kusoo gabagabaysan doonaan. Kulankaas caawa 6 saac habeenimo bilaabanaya waxaa lagu wadaa inuu ciyaaro hogaamiyaha cusub kooxda Manchester United, Bryan Mbeumo, oo tababar ku guda jiray. Bryan waa ka warqabnaa, xilligii Brentford wuxuu diidanaa kooxda tababar inuu la qaato, dagaal iyo wuxuu ku jiray siduu ku imaan lahay Old Trafford, diyaar maba ahayn, laakiin markay Manchester soo gateen waa la diyaariyay. Hadda he is ready marka inuu daqiiqada ku filan ciyaaro. Matheus Cunha waa joogaa, Rasmus Højlund mustaqbalkiisa la hubin, still asiga weerar kooxda sii hogaamin doono. Dhinaca kale Manchester laba kulan ee ciyaareen ilaa hadda Premier League Summer Series, West Ham way ka badiyeen, Bournemouth way ka badiyeen. Ciyaartan waxay inuu guuleystaan si ay koobkaas u qaadaan. Dhinaca kale marka la fiirsho 10 PM ama caawo 4 saac habeenimo waxaa iska hor imaan doonaan Everton iyo soo kale kooxda kubadda cagta West Ham United, oo ay kulankaas soo horeey Everton, West Ham soo horeeyo, ay West Ham iyo Bournemouth soo horeyso oo 10 PM iska hor imaan doonaan. Man United iyo marka la fiirshan way soo gabagabeyn doonaan Everton caawa 12 AM, 6 saac habeenimo, saacadda kale gudoonkeeda ay ciyaari doonaan. Ciyaaraha maanta la dheelayo sidoo kale saaxiibtinimo ee xilliga duhurada u baranay waxaa iska hor imaan doona Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Spurs, kulan Captain Son qaas u ah oo lagu sagootin doono dhankaasi Seoul, Koonfur Kuuriya lagu ciyaarayo. 2:30 duhurnimo ciyaartaas bilaaban doonta. Waa ciyaaraha highlightka saaxiibtinimo la daawan doono. Son waxaa loo arkaa kulankan inuu noqon doono midkii ugu dambeeyay Spurs uu ciyaari doono, kadib markii 24 saac ka hor shirka jaraa'id uu qabto ku cadeeyay inuu Tottenham Hotspur ka tagayo 10 sano ka badan uu kooxdan u ciyaaray. Marka ciyaartan waa special game, 2da duhurnimo waa, xitaa ma ahan 12, 2:30 ma ahan, waa 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Ciyaaraha kale saaxiibtina maanta la ciyaaraya xitaa waxaa kamid ah, markii aan fiirnay, Ajax iyo Monaco, ayagana 3da galabnimo iska hor imaan doonaan. Sidoo kale Leicester City iyo Fiorentina waxay iska hor imaan doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Napoli iyo Preston, 8da fiidnimo iska hor imaan doonaan. FC Porto iyo Atletico Madrid 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Girona iyo Wolvesna iska hor imaan doonaan 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas saaxiibtina marka maanta jiraan oo pre-seasonka iyo diyaargarowga xilli ciyaareedka lagu jiro, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Markaan waxaan tegaynaa sheekooyinka paperiski waxyaabaha saaran, saaxiibayaal. Paper Spanishkan ka bilaabeynaa. Waxaa ujeeday majalada Sport, waxaa ku qoran "Operation Fermin", Barcelona oo dejinaya howlgalkii Fermin Lopez looga takhalusi lahay. Man United oo ciyaaryahankan xiiso u qabto, 70 milyan oo euro ka diyaar ah. United waxaa jirta warbixin ku aadan inay qadax u baahan yihiin. Sheekooyinka paper Spanishkan ku bilaabeynaa. Balse ninkii Fabrizio Romano ahaa saacado ka hor muuqaalka uu soo duubaan daawaday oo source badan iyo xooga badan uu kaga hadlaya, wuxuu sheegay intaa aniga ka warhayo dhahe Barcelona haduu noqon lahaa macalinka, hadduu noqon lahaa agaasima Deco, hadduu noqon lahaa madaxweynaha, go-aan ay ku gaareen inay Fermin Lopez gadaan ma jiro dheh. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay intaan ka warhayo ciyaaryahankan waa baxa ma dhihin. Sidaa darteed Manchester United waxaan ka warhayaa dhahay inay xiiseynayaan ciyaaryahan qadaxa inay soo qaataan. Manchester priority-gooda kooda weeraryahan inay keenaan, options waxaa ugu jira goolhay inay soo qaataan, iyo sidoo kale xiise gaara oo ay haddii suuqa waqti usoo haray inay qadaxa keenaan. Intaasa informationkayga yahow dheh, mana ogiyo dhameelay Manchester United ciyaaryahankaas ku baadigoobeys. Laakiin waaba kanaaba Spanishka waxay taagan yihiin Operation Fermin, Barcelona lacag u baahan tahay Sport. Marka Ninkan ayagaaba suuqa soo dhigeen. Anyhow, marka ayagana Sport waa Catalan kasoo baxaan, inay xog haystaan waa laga yaabaa, laakiin saacadii ugu dambeeyay odaga Romano reer United waxaaba wax allaal wixii fariimo ay toos ugu diri karaan, public iyo private ba u direen, arrinkan kasoo hadlay dheheen, asigana intaas information ugu kordhiyay. Marka soo dhawaada, marka aragtidiina ka dhibta. Sheekooyin kale paper Spanishkan sii fiirnina, gaar ahaan Mundo Deportivo kale iyo Marca maxaa saaran iyo howlaha kale. Marba haddii Sport aan soo qulaasan, hadafka ugu weyn ama mawduuca ugu weyn saaran inuu yahay Fermin Lopezkaas oo daawadayaal kooxda Manchester United xiisana, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Romanona uu leeyahy ilaa hadda go-aan la gaar ma jirtin ciyaaryahankan la diro. Majaalada caanka markii aan fiirino Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Marcus Rashford. Barcelona waxay ku kalsoontahay ciyaaryahankan heshiiskiisa amaada joogtay inay ka dhigi karaan. Taas waa waqtiga fog ee xagaaga markuu xilli ciyaareed ka dhamaada, laakiin hadda howlgalka Barcelona horyaala waxay tahay in ciyaaryahankan la diiwaan geliyo, registrationkiisana Barca kalsooniga qabtaa. $45 milyan lacagta euro ka helaan DR Congo, heshiis ay la gaareen Jamhuuriyadda Congo. Waxay siin doonaan Visit Congo iyo arrimaha dalxiiska qayb qaadan doona, sponsor u sameyn doonaan, iyo qaar kamid a ciyaartooyda kooxda oo la kaashaya lacagaha laga helo ayaa Rashford iyo Joan Garcia lagu diiwaan gelin doonaa. Marka Flick iyo Deco iyo Laporta kulliba ciyaaryahankan waa la dhacsan yihin kusoo biiritaanka kooxda kusoo biireen. Majaladaha Marca AS markii aan firino, Marca kale waxaa cover ka saaran Franco Mastantuono. Madrid lagu soo dhaweeyey. Yarkan tababar gaar u qaadana, kooxda koowaad lama qaadanayo, meediihu la hadli doonaa gelinka dammaan se u badan tahay. Saa darteed wiilkan wuxuu rajeynaya inuu kooxda Madrid dabcan fursad ka helo, ka dhex muuqdo. Inkastoo Paris Saint-Germain kooxa badan ee dalab usoo direen, wuxuu doortay ku biiritaanka Real Madrid. Sababtan waxay tahay asaa Real Madrid jecel, jecelkiisana wuxuu inuu gudaha garoonka ku muujiyo. Marka Mastantuono, welcome to Madrid aan leenahay. Wuxuu la imaadan waa arki doonaa yarkan dhalinyarada ee mustaqbalka fiican leh Argentineska ah. Sidoo kaleeto Marca AS waxyaabaha ay soo qaateen waxaa kamid ah qaar kamid ah kooxaha Premier League oo xiise gaar u qabaan Rodrygo Goes, sida Tottenham Hotspur, Newcastle iyo Liverpool. Kulligoodba ciyaaraankan qorshaha gaar ay ku darsan. Weliba waxaa le Spurs ayaa favorite inay ciyaaraankan qaataan, sababta captain Son ku dhawaaq kooxdan uu isaga tagay. AS waxay leeyahay marka Son bedelkiisa waxaa loo arkaa in Rodrygo Goes uu geli doono. Let's wait and watch. Marka aan sugano Rodrygo Goes mustaqbalkiisa uu xalisan doono, asigoo qorshaha Alonso aanan qayb ka ahayn. Markaan waxaan imaanaynaa gudaha Ingiriiska. Liverpool waiting game waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle inay sugtaan, sugtaan, sugtaan Alexander Isak ilaa iyo maalinka ugu dambe xitaa suuqa ay la gaaraan. Waa qaabkii kusoo qaateen oo kale Virgil van Dijk. Southampton dalab ay u gudbiyeen 2018 Janaayo. Dalabkii koowaad laga diiday Liverpool. Southampton way sugeen, way sugeen, ilaa markii dambe Southampton miiska wadaxaajoodka kusoo laabteen, kadib ayay kasoo qaateen Van Dijk. Exactly, waxaa le siyaasadii Van Dijk kusoo qaadan doona ciyaaraankan. Van Dijkna wuxuu sameeyey tababarkiina waa diiday. Liverpool raba habeenii maalin uu dhahay. Isakna intaasoo kale wuu sameeyey, dalabkii koowaad waa laga diiday Liverpool. Marka dalab labaad waa keenaysaa, laakiin waxay sugan doonaan in Newcastle bedelka ee Isak soo helaan, Sesko markay keenaan ama anyone u imaado, kadib ay dhahaan: "Haye Newcastle, soo dhawaa, dalabkii shalay aan idiin soo gudbinaa miiskeen naga aqbala, ciyaaraankana diyaariyo." Marka Liverpool confidence buuxay qabaan inay Isak qaadan karaan, laakiin dardar iyo waali danba ma sameyn doonaan. Siyaasadii Van Dijk lagu keenaa, sida majaladaha ay leeyihiin. Sidoo kale tani ciyaaryahankan kooxda Newcastle sabdigii gelinka dambe kusoo laabtay, tababarkiisa wixiisu wadan doonaa. Newcastle Asia jiraan maanta, markay soo ciyaaraan kadib ay soo laaban doonaan. Marka kolley Isak Liverpool way qaadanaa, laakiin patience, dulqaada u baahantahay, sida majaladaha ay leeyihiin. Dhinaca kale sheekooyinka Ingiriiska waxaa qayb ka ah ninkii Fabrizio Romano muuqaaladiisan daawanaya. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, wuxuu dhahay intaan ka ogah meelna uma socdo. Al Nasrna wuxuu dhahay dalab oo Bruno Fernandes ma diyaarin. Ciyaaryahankana bishii Juun uu iska diido, uu dhahay Manchester United inuu ka tago. Horyaalku hadda dhow bilaabo rabo. Ciyaaryahanka qorshaha Manchester United number one oo hogaamiyaasha kooxda lagu dhisayo ee meelo u socda ma lahu dhahay. Al Nasrna wax dalab ee Man United gaarsiiyeen ma jirto, dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Benjamin Sesko iyo arrimihiisa. Wuxuu sheegay Fabrizio Romano in Sesko weli go-aan uusan gaarin. "It's up to the player," uu dhahay. Newcastle dalab rasmi way gudbiyeen, 85 milyan oo euro. Man United RB Leipzig waxay ku dhahay ciyaaraankiina waa rabnaa, laakiin waxaa la sugaa Sesko inuu go-aan qaato, ayadoo xitaa wakiilkiisa uu hadda Leipzig uu tago si uu kooxda ula hadlo. Kulley markaa 24 hours soo socdo, Isniin oo reer galbeedka working day, maalin shaqa u tahay, laga bilaabo ilaa iyo Jimcada, Sesko kiiskiisa meel u dhici doona, bal aan wada sugana. Laakiin Romano wuxuu leeyahay intaan ka warhayo Newcastle lama dooran, Man United lama dooran, mana hadlin ciyaaryahanka, bal aan sugano wakiilkiisa duu imaada laha gudaha Jarmalka, at least waraa soo bixi doono. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers-ka Ingiriiska saarna isla fiirina, saaxiibayaal. Maanta oo xade qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonayaa kooxda Newcastle oo dabcan dalab gaaraya 65 milyan iyo bar lacagta poundka ka gudbiyeen Sesko, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Kan waa 23 jir. Sidoo kaleetana Manchester United ayagana waxay ku kalsoon ciyaaryahanka inay qaadan karaan. Marka qodobka gossipka, Sesko la qaadanayo oo United ama Newcastle mid dabcan dooran doona, asigay ku xirantay afkiisa inuu kala qaado.
Dhinaca kale, kooxda Arsenal intaysan soo qaadan Victor Gyokeres waxay isku dayeen qaadashada Alexander Isak, laakiin Gunnerska markay Isak fiiriyeen oo ay dib u egeen fitnesskiisa, waaba nin dabcan xilli ciyaareed aan dhameysan karin oo markastaba dhaawac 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 ku baxaya. Saa darteed marka dhaawacyada fitnesskiisa oo liito awgeed, Arsenal Isak waa iska dhaafeen, waxayna soo qaateen Victor Gyokeres, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Heung-min Son 3 jiran heshiis wuxuu la gaaray kooxda LFC ama Los Angeles FC, oo xilli ciyaareedkan markuu soo dhamaado, aan iraade markuu hadda kulankan saxiiteen ama u ciyaar intuusan suuqa xirmin, uu ka tegi doonaa Spurs, wuxuuna ku biiraa dhankaas MLS-ka, Give Me Sport ya daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Holandeeska 19 jirka Chelsea soo qaateen Jorrel Hato tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Ajaxna waxaa lagu wareejiyay 35 milyan iyo bar lacagta poundka ama 40 milyan oo euro, waqti kasta ee Chelsea soo bandhigi kartaa, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Ingiriiskan xanta kusoo darsadeen in Manchester United ay diyaar u tahay 61 milyan oo pound dalab inay ka gudbiyaan 22 jirka Isbaanishka ee Barcelona u ciyaaro Fermin Lopez, sida shabakada Sport ee kasoo xiganaya. Dhinaca kaleetana, AC Milan ayaa wada xaajood kula jirta kooxda Liverpool siday kaga qaadan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez oo 26 jira, inkastoo tartan culus ay kala kulmayaan kooxda Al Hilaal oo dhankaas Sacuudi Pro League ka ciyaarto, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Crystal Palace waxay ku guuldareysteen mar labaad dalab ay ka gudbeen ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Yann Bisseck oo 24 jira oo Inter Milan difaaca kaga dheelo. Dalabkii 28 milyan oo pound ilaa 30 ay gaarsiin, laakiin waa laga diiday, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceysa. Marka Bisseck maba raba inuu ku biiro Spurs, saaxiibayaal, ee ciyaarada Crystal Palace inuu ku biiro ma raba, wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Inter Milan ee difaacan Jarmalka. Waa sheekooyinka ugu waaweyn ee haatan jaraa'idada Ingiriiska daabacayeen oo aan soo qaadanaynin. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, majaladaha Daily Mail, BBC, The Mirror iyo kulli The Sun waxay soo daabacayaan ninkaas ujeedin Rasmus Højlund oo kooxda u dhimanaya, dadaalayo oo taagan meelna uma socdin. Manchester hadda waxay diyaar u yihiin khasaare xoogan inay kala kulmaan. Ciyaaryahankii 72 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen waxay dul dhigeen just 30 milyan oo lacagta poundka ah, suuqayna soo dhigeen. Waa sida majaladaha Ingiriiska maanta ee daabacayaan. 30 milyan oo pound Manchester United hadday helaan Rasmus Højlund, way fasaxayaan. Lacagtaas iyo lacag kale intay isku daraan Benjamin Sesko soo qaadan doona. Marka Højlund si kasta u dadaalayo pre-seasonka uu shaqadiisa u wato, haddana suuqa lasoo dhigay majaladaha Ingiriiska leeyihiin. Wixii sheekadaas kale kasoo kordho gelinka dambe maantaan soo qaadan doona, insha Allah. Intaasaan kaga gudbaynaa Italian paperska, aadna iyo waxyaabaha ku qoran maanta oo dabcan Axada. Sheekooyinka jaraa'idada waxaa kamid ah Vlahovic oo kale Juventus gool oo shabaq u gaarsiiyay, tayadiisu muujiyay, laakiin ciyaaraankan waxaa leeyahay kori hoos baa ka socdaa iyo warar kale paperska saaran. Bal Gazzetta dello Sport kale aan soo qaadan waxyaabaha soo daabacayaan. Macna Allegri waxaa le ciyaaryahanka aad dalbatay bandhigiisa ma xumo, ayadoo waxaa leeyahay xaalad xun uu ku jira Juventus ay dhahay musharaadka dabcan ka tag kooxda, fasaxa ka tahay, qorsheena qayb kama tihin. Haddana still Vlahovic intuu shalay u ciyaaray Juventus shabaq u gaaray kulankii Reggina 2-2 lala galay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan hadda safarka Juventus gudaha Jarmalka u aadeen qayb uu ka yahay. Allegrina maamulka Milan wuxuu saaraa pressure ah, war Vlahovic iyo keena. Milan maamulkooda waa wareersiin. Hadda Darwin Núñez wada xaajood la bilaabeen, maalin dhawe Jackson la xiriirinayay. Macalinkana wuxuu taagay aniga Vlahovic aan rabaa, ma ii keenteen, dhib kaleeta maxaa isku gelinaysay? Marka waan sugan doonaa how it comes, suurtagal u noqoto inuu Allegri helo Vlahovic. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Ademola Lookman oo tababar gaara sameynayo. Ciyaaryahankan welina Atalanta ma uusan kusoo laabanin, wuxuu rajeynaya heshiiskiisa in la gabagabayso Inter ugu biiro. Toddobaad kale ayaa lasii gudagalay, welina Inter ninkan ma uusan ku biirin. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hjulmand oo qadka dhexe kaga ciyaaro Sporting Lisbon oo Danish ah, Juventus ayaa diyaar u ah gacanta inay ku dhigaan, laakiin waxaa le marka hore waa inay ciyaartooy iibiyaan sida Miretti oo kale, kadib ciyaaryahankan 50 milyan oo euro Lisbon dul dhigtay ay kasoo qaadan karaan. Haddii aan eegno shabakada canka ee Corriere dello Sport, waxyaabaha kale ka hadleen waxaa qeybka, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Simeone oo ka tirsan kooxda Napoli wuxuu hadda doortay inuu ku biiro Torino. Heshiiskan waa gabagabo. Xitaa Fabrizio Romano xaqiijinaya Giovanni Simeone inuu doortay kooxda Torino oo Napoli uu ka tagayo. Dhinaca kale tane Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin xaaladda aad u culusta. Vlahovic waxaa waa sida Juventus ee kaga maarmaana la tusay. Jonathan David oo kale iyo Joey Mari iyo kuwo badan oo shalay kooxda ku cusub waa ciyaareen kulankii Reggina barbadhaca lala galay, laakiin headline grabber waxaa noqday Vlahovic oo shabaqa gaaray, tababarkiisana wato, safarka Jarmalkan u raacay. Ciyaaryahankan waa si wax ka gala mare lacag 12 milyan oo euro Juventus uu ka rabaa, wuxuuna gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Haddii xal loo helo oo Milan ku adaa, it's okay, waa sida uu rabay. Haddii xal la waayana, wuxuu taagan yahay haliga faa'iidaysta ama keed aan fadhiyo, aniga waxaa ii daran 12 milyan euro aan qaadana, seasonkan waa dhamaysana, kadib ayaan free ku baxaya. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo marka la fiirsho Raspadori oo mustaqbalkiisa aan la hubin, shaki weyn ku jiro. Hadda waxaa soo dalbanaysa le kooxda Bologna. Napoli waxaa Raspadori haddii fasaxaan laba qofood suuq ugu dhiman oo keliya, Gutierrez oo garabka.
Bidix ka ciyaaro Girona ka imaanaya iyo Chiesa oo Liverpool kasoo qaadanayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Corriere dello Sport ka hadleen Lazio iyo dabcan Galatasaray kulan xiiso badan dhexmare, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Inkastoo Maurizio Sarri xagaagan suuqgal uu sameynay, culeysada dhaqaale iyo ganaaxyada Lazio dul saaran, haddana Sarri wuxuu leeyahay gruupka ciyaartooyda haysto waa kuwa dabcan wuxuu leeyahay aan ku dagaalgeli kara markuu xilli ciyaareedka bilowdo. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, dhankooda waxay ka hadleen soo laabashada Gleison Bremer oo dabcan muddo dheer Juventus dhaawac kaga maqnay. Braziliankan kulankii Reggina waa lagu soo bilaabay, si fiican uu ciyaaray. Dhinaca kaleetana Juventus haatan waxay leeyihiin Bremer kaliya naguma filno. Inkastoo xitaa Lloyd Kelly uu si fiican u ciyaaray, haddana difaacyo kale dheeraad Juventus suuqa baadigoob ugu jiraan, sida Leoni oo kale yarka ugu ciyaaray kooxda Parma, haddii ay gacanta kusoo dhigi karaan. David Hancko ay rabeen kooxda Atletico Madrid uu ka aado waa ka warqabnaa. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob kasoo qaateen Giovanni Simeone oo kooxda Torino doortay. Torino oo xilli ciyaareedkan seasonkeeda disaster ahay, ugu dambeyntii waxaa la tilaabo qurux badan qaaday marba haddii Giovanni Simeone kooxda Napoli kasoo qaadanayaan, asigana uu akhbar inuu imaado dhankaas iyo kooxda Torino. Torino oo weeraryahan u baahan si ay kooxdan isku xoojiyaan. Ugu dambeyntii waxay ka hadleen saaxiibayaal Tuttosport ugu dambeyntii kooxda Como oo qaadanayso Alvaro Morata. Milan iyo Galatasaray heshiis ay wada gaareen, sababto waxaa laga warqabaa bilowgii sanadkan Alvaro Morata amaha wuxuu ku aaday Galatasaray oo hal sana amaha ku qaateen, meeshaasna Galatasaray lacagaha kaga baxday. Hadda Galatasaray maadaama ninkii ahay Osimhen toos u qaateen way ka maarmaan, laakiin lacagihii ka baxay Milan wax ka rabaan. Ugu dambeyntii waa la heshiiyey marka in Galatasaray magdhow la siiyo. Weliba waxaa la heshiis gaaraya lacag gaarayso 10 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro ay Milan ka qaadaysaa kooxda Como. Lacagahaas qayb kamid ah Galatasaray u siinaysa magdhow ahaan, maadaama Morata mushaaraad uu ka hormarsaday, si arrimahaas loo xalay. Markiiskan kaloosuu ku dhoway akhyaari. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysada intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.